Laascaanood markii naasaha lagaga guray saraakiishoodii iyo 500 oo askari laga qabtay, ee maalin aynu arkaynay duhur cad oo Jimco ah 25-kii August 2023, iyagoo la qabqabanayo, la haldhabaalaysanayo, oo saraakiishoodii kuwa ugu waaweynee u faanayeen oo ciyaal yaryar oo 25 jir iyo 22 jir ay gacanta ku sidaan, bay ka jawaabi kari laayihin ilaa iyo hadda. Waxay kaga jawaabaan ma yaqaaniin. Dagaalla waa kaa jinniga ee fantasiga ee maskaxda ku sitaan. Maskaxda waxay iskaga rakabeen robot dagaalyahana. Waxyaabaha geemta ciyaalku ay ku cayaaraan dagaalka ah, waxay u haystaan inay dagaalami karaan oo hadduu Alla kuu war inaan la dagaalami karayn baa lagu tusay. Waa lagu qabqabtay, saraakiishaadii baa la qabqabtoo la xidhxidhay oo ka buuxa meesha la yidhaha Lascano oo caasimadii fadhiya. Ray iyo tale lagu soo sii daaya lama hayo. Qoladii Hawiye ee ay ku tiirsanaayeen ee baritaaraysay bay markii dambe cuudati nafsigu waa masuubay bay iyagii ka hor yimaadeen oo sistamkii Hawiyuhu gacanta ku hayay inay naafeeyaan isu dayeen. Waa ka Xasan Sheikh waxa ka dhacaya Ismaaciil Cumar Geello naagtii usoo furaya. Waxay noo bilaabeen inay baryo ka dhigtaan, markaa ku calaacalaan annagaa lana neceb yahay oo reerkayagaa la neceb yahay. Markaa reerkaaga haddii la neceb yahay, reerkaagu babaasiir dadka uu qabadsiinaya miyuu qabaa mise waa reer karaamadu ka tagtay? Haddii lagu neceb yahay, wixii lagugu neceb yahay aad qabtaa. Juudaan miyaad qabtaa? Juudaanka Muuse Bixi lagu sheegay. Idinama soo dhawaysanayso dad cudur sida ama corona viruskii inaga tagay ha sitaan, ama bird flu wixii la odhan jiray shimbiraha cudurradii masaa'ibka ha sitaan, ama ha sitaan afkaar shaydaani ah oo kana hadda Soomaalida in lagu kala jaro la rabo. Intaba adeera waa lagu karaahiyeysanayaa. Wax la karaahiyeysto oo la tuuro oonan waxba ahayn baad noqonaysa. Marka tuugsigoodu wuxuu marayaa, tuugsigoodu wuxuu marayaa inay ku dawarsadaan gobolka Awdal. Bay gobolka Awdal cidina ma hayso. Gobolka Awdal, dadkii gobolka Awdal baanan wali isu raacsanayn. Qaar annaga naga mida baa la laaluushaya oo horgolla ah, baa madaxweyne ku-xigeen iyo shaqaale la siiye iyo ma ku dhici karaa Isaaq hadduu itaal leeyahay inuu yidhaha gobolka Awdal qof madaxweyne ku-xigeen iska soo sharrixi karaa ma jiro, waa qabiil aanu ka adagno, waa idinka adagno, waa idin maamulayna? Itaalkaa ma leeyahay Isaaq? Dhaqaalaha iyo xoogga yar iyo waxay haystaan iyo waxay naagahooda ka soo qaateen inay gobolka iyaga geeyaan oo hadda nin nacasa ay ku naasnuujiyaan, ay yidhahdaan naagna waa kuu guurinaynaa. Hadda kan madaxweyne ku-xigeenka u cararayo waa 80 jir, isagoo da'daasa laba naagood bay u guuriyeen. Hataa naagihii baa dadka lagu laaluushaya. Laba naag baa meel naagaha ma gacantay ku samaystaan. Hataa kuwa iyagii baanu laanahay meelay joogaan. Saa haddaa caawa Hargeysa ka tegay, qaar gacanta lagu soo sameeya baa lagu keenaya, hadda guursaa lagu leeyahay. Waa waxa hadda in Cali Koore iyo ay ku afduuban yihiin. Marka laaluuskii waladii baa isaag socota, naag gacan ku rimisoo dhooba laga soo sameeyo soo baxdo bini aadan loo soo ekeysiiyey. Waa tan hadda gruubka hadda meesha maraya madaxweyne ku-xigeenada u sharaxan reer Awdal dhammaantood waa lagu taxay 20 jirray, waxaasaa loo soo guuriyey, loo soo diray oday iska gaboobay oo jactaday oo tuur loo sii dhimanaya oo ina yaroo maskiina lagu soo loo soo xawilay oo dhaqaale aan weligii arag iska helay oo wixii dekada Berbere ay kaga soo tuugsadeen Carabta haddii Alla kuu rooyahay ka soo qaatay baladadaya bay ku hawlmarayaan. Marka anigu waxaan soo dhawaynayaa niman yaw, hadalkan waa idin siinaya, waa ku raagay. Magaaladii Ceere Gaaba ahayd waa lagu kala baxay. Deegaanka degmada Ceere Gaabo oo caawa aan la xidhiidhay ragga hawsha halkaa ka howlgalaya, habartoodna kuma dhiiran karta inay aadaan. Laba arrin haddii dagaal iyo gacanka hadal damba uu ka bilaabmaana, Muuse dambuun bay u noqonaysaayoo qoladanu xaafadda Burco ka Laascaanoodka Ceerigaaba ka degan ee hadda kii inaga cararaya uu ka midka yahay, codkoodii 80,000 ee faalsada ay halkaa ku haysteen unbay waayayaan, oo cid u codaysa xisbigooda unbay waayayaan. Haddii la dagaalamana, Dhulbahanta iyo SSC way ka xoog badan yihiin oo cub iyo ciidan bay haystaan oo magaalada duleedkeedii ninka Axmed Karaash la yidhaah baa jooga ku kutaab marsanaya. Bal nin qabiil intuu sidaa bannaanka usoo fadhiisto, reerkiisa intuu soo dhex istaago, tuutaha soo xidho, kasoo dhex muuqanayo, ayagaa miyaynu arag Hargeysay adna aada ka wada ag hadlayaan iyo Saara Halgan. Kuwa ugu waaweyn waa Cali Gure iyo Buur Madowga hadda qayliyaya iyo dhammaan Hargeysaa laga soo qaylaya. Inta qaybtaada lagu cuno baa Hargeysa dadka laga soo caayaya. Ma iman karaan Ceerigaabo? Ma ka dagaalamaya? Kama dagaalami karaan. 200 oo reerkooda intay isu geystaan oo ciidan oo tuuto xidhan, reernimaanu isaga difaacaynaa SSC oonu kula dagaalamaynaa ma dhihi karaan oo itaalkaa ma leeyihi.
Male oo itaalkaa ma hayaan. Magaaladu waa haawanaysaa oo labadii dhinacba waa shacabku wuu ka baxay oo uu ka qaxay. Kii maayarka ahaa iyo kii badhasaabka ay uga dhigeen oo tuugtamaya baa suuqa gawaaridaanu ganaaxayna, gawaarida dadka saaraysa ka guraysa magaalada. Magaaladu habaa mansuura wey, dadku waa iskaga tegey. Dagaal mar kasta dagaal wuu ka qarxi karaa. Qolada SSC la yidhaha ciidankoodu waa diyaarsadeen, magaalada dul joogaan. Qoladan beenta iyo majaajiliistayaasha ah ee ka sheekeeya xuduud baanu lahaan jirnay, marba waxay ku leeyihiin Soomaalidu waa walaalo, way isdhallay, eedadaabaa ay dhashay, eeyadaabaa dhashay, dadku waa wada dhashaa. War dadku hadduu wada dhasha, maxaad Soomaaliya uga go'aysaa? Ya, waxyaabaha lagu dadku waa wada dhashaa iyo dadku waa wada dhashaa ee Soomaali baad la dhalatay ee joog lafti nagaa maxaa kuu geeyaad Oromo u noqotay haddaad Soomaali la dhalatay? Orom baa tahay, oromnimadaadii baana lagu dareensiinayaa, lafti nagaabaad toos u fadhiisanaysaa. Yaa orom afartii ilmo qaldheed ka soo baxday iyo adeerkood barantuma barantumihii caadiga ahaa baad noqonaysa. Marka halkaasay maraysaa ugaas, nimankaas waa ku daayeen.
Waad mahadsan tahay Majore, maasha Allah, warkaagu waa xadiis weeyaan. Waa xaqiiq weeyaan. De Isaaq ilmaadeerayaalow, Soomaali tijaabisay, waxaana la ogaaday dawadiisa 2024-kii. Wiilka Isaaq intaad walaalow iyo in adeerow iyo gacalow iyo abtiyow leedahay, afkaasuu taagayaa oo kolba dhan buu ku dhaafayaa. Maalintaad dhirbaaxdeed beb kaga siiso ayuu intuu kuu soo istaago ku odhanayaa haa walaal, haa walaal, haa walaal. Laakiinse haddaad nabad ku daydood iyo muxubiya kalgacal ood leefleefto, wuxuu isku dayayaa inuu dusha kaaga kaajo. Waa xaqiiq wey. Nin kastoo jeclaa bal dib u eg wixii uu ololayn jiray laanta, bal dib u eg dhammaantood mataqaanaa abaalkooday mariyeen. Waxaan taasi waxaan leeyahay waabay ku ammaanan yihiin. Nin kastoo jecelba iyagaa isnacsiinaya, nin kastoo jecelba waa tufi doonaa. Tan kale waxa weeyaan, Saaq waxay nagu waaleen Muqdisho haddaad tagtaanna annagaa wax ah. War maxay ahaan jireen Muqdisho? Waxaanu eeg 1960gii markii calanka la geeyey, 1960gii markii aynu calanka geyn, Caydiidow Mudhgal Caydiid baa inoo yimid oo kolley reerkooga difaaci baan umalanaya. 1960gii markaynu calanka geynay Muqdisho, Isaaq hal wasiir bay ku lahaayeen, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal bes. Samaroonna waxay ku lahaayeen guddoomiyaha, wasiirka waxbarashada Aadan, wasiirka waxbarashada Aadan Isaaq iyo nin kale oo wasiirka maaliyadda ah, iyo weliba intaasoo DC bay ku lahaayeen. Maaliyadda iyo howlaha guud iyo shaqaalahoo dhani waqooyi to koonfur iyagaa maamulayay. Iska dhaaf Muqdisho, ilaa iyo Berbera ayay Gadabursi maamulayeen. Waxay ku odhanayaan Isaaqu heesta calanka idinkaa sameeyey. Gadabuursow, heesta calanka, heesta calanka ee qaranka idinkaa sameeyey. War ma heesta calankan inagula shirkadownaa, ilmaadeerayaalow? Haddii heeste lagu shirkadoobayo, dee wax alla wixii ammaan Siyaad Barre loo qaaday bay inagaa tiriyey. Gulwadow Siyaad iyo noolow Siyaad noolow iyo mataqaanaa wixii ammaan ahaa ee Siyaad loo qaaday iyo calankii Soomaaliyaba dee idinkaa tiriyey, ilmaadeerayaalow. Haddii hees shirkad lagu noqonayo, mid uunbaa meeshan taalla. War in wax la wada yeeshaay way fiicnayd, laakiinse Isaaq baa diiday in wax lala yeesho. Isaaq baa anaaniyad iyo aftaag iyo cay iska dhaaf. TikTok waa meel sokee, tifiyada satellite-ka mara ee live-ka ah wax cay la soo fadhiista Isaaq unbaa jira. Intay la soo fadhiistaan ka caytama Isaaq ayuunbaa jira. Laakiinse dhalinyarta Isaaq waxaan u sheegi lahaa, wallaahi cuquushiidna iyo softwareka ay nagu shubeen Isaaqow waa mid qaldan. Iminka wiil kastoo Isaaqood dhegeysta hal cajalad baa ku jirta. Waxa weeyaan xuduudda in Ingiriis baa sameeyey. War xuduuddan Ingiriisku sameeyey goormuu sameeyey? Xuduud la yaqaano oo Soomaaliya gudaheega dhex martaa, Soomaalida dhex marta qariidada sabanka dee ilmaada reero ma jirto. Waa saa Maajoor kuu sheegay, waa riyo beena, waa waxay inagu qubeen mataqaanaa 60 jiradan uu Siyaad Barre soo tababaray, kuwan cashuurtii dowladda ku soo tababartay, nimankanuu Siyaad Barre wax taray. Ninkaa dhintay, hogaamiyihii qaranka, Ilaahay naxariis jannaha siiyey, Maxamed Siyaad Barre, ayay Isaaq weli ka cabanayaan. Laakiinse Siyaad wuxuu taray inaan abaal lahayn. Isaaq waxaad ku oranaysaa, wallaahi Siyaad wuxuu taray cid tartay inaanay jirin. Siyaad Dariiqa maanta ay Hargeysa iyo Burco isku xidhee ee la maro iyo Berbera, Siyaad baa sameeyey. Laan miyaa samaystay? Laan may samayn, Siyaad Barraa sameeyey. Iskoolka elementariga u bilaabaa inanka Isaaqii Siyaad Barraa dhisay. Ma laan baa u dhistay? Umay dhisin. Hooyada Isaaqee dhalaysaa inay dhakhtarka ay ku dhasho maanta 2024, dee laan may dhisin, waxa u dhisay Siyaad Barre. Airportka ay diyaaraddu ka soo degayso Siyaad Barraa dhisay. War Siyaad Barre eeg, kuwaa maanta idinku qubaya Faysal Cali Waraabe iyo Adna Xaaji Adna iyo Muuse iyo ina Waraan Cadde, raggaasoo dhan dhammaantood Siyaad Barraa u diray Maraykan iyo Ruush iyo mataqaanaa Jarmal iyo wax ku soo barteen. Yaa diray? Ma jiraa inaan Isaaqa oo ay simister ka bixisay laantu? Ma jiro. Ma jiraa inaan Isaaqo intuu madaxu xanuunay dhakhtar laantaa tegoo xabad barasitimola la siiyey? Ma jiro. Laantu waa magac bes. Isaaqow, idinkan laftiinna ku dulman. Waannu soo dagaalannay, waannu qaraxnay, waannu duullay, waannu gubnay. Waxaase cuquushiinnay ku duuban yihiin oo wax laydinku duubay, laakiinse waxay wax ka jiraan maaha. Marka muhiimadda meesha taalla waxaa weeye, war wax la wada yeelan waa, laakiinse waxbaa la kala yeelanayaa. Isaaq waa inay aqbalaan isaaqnimadooda, waa inay aqbalaan degaanka intay leeyihiin. Hal gobol oo Soomaaliya ah oo 18-kii gobol ku jira oo Isaaq keligii degay ma jiro. Waqooyi Galbeed Gadabursaa la dega iyo weliba Akisho iyo maxaa dhahdaa isoo sheeg Madigaan baa la dega. Tog dheerna waxaa la degaa Harti. Markaa Isaaq gobol gaar uu leeyahayba oo Soomaaliya ku yaallo keligii degan yahay ma jiro. Haddii gobol la sheegayo, malaha kii Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal magacaabee la odhan jiray Saaxil, kaasay keligood degan yihiin. Meel kale oo gobol lagu sheego oo Isaaq keligood leeyihiin ma jiro. Marka ilmaada rayaal waxaan odhan lahaa, war aamina, Ilaahay qalbiga ha idinka reebo. Waan ognaho meydkii laantaad xambaarsan tihiin, laakiin Samaroon waxay diyaar u yihiin inay idinka aasaan meydkaa, inay xabaal idinkaga ridaan ayay majarafadaha u wataan maanta. Markaa soo dhawacay dido, salaamullahi calaykum. Ku soco ciddii hadal u dhiman yahay, waad ku socon kartaa. Kolley aniga waa soo gabagabeeyey. Waxaan odhan lahaa uun Isaaqo, waar aamina wixiina niyo.
Absolutely. Warniyo, waxaan malayaa qof kale uu soo bixi waaye. Soomaalida
Anaa jooga, anaa jooga. Anaa isaaq u hadlaya.
Generaalka waa looga baahan yahay. Generaalka hore uma oqon, laakiin generaalka caadi ma aha.
Jarnaalka, my God, dagaalku markuu socday ilaa maanta jarnaale.
Generaalka madasha waa looga baahan yahay, meesha waa looga baahan yahay.
Weliba qolalku noo soo furi jiray.
Ha buuqine Horta ha buuqine.
Inaadeer, waa kaaga baxayaa, sug. Weliba jarnaalku million 16 uu sug. Inaadeer, waa kaaga baxayaa, baa hadlaya. Jarnaalku waxa weeyaan waa wareey, taariikhda u yaqaanaa kasii daraba jarnaale suluuto. Dhulkan sida loo kala degan yahay iyo waxaan siday kusoo bilowdeen intaba macalinkeeda adaa ah. Ninkii iska hadlayaa iska hadlo, kusoo inaad kaa dambeynaya isdifaac.
Cadiid iyo M16 baa inagala joogay. M16 dee dhici waa dhush ma leh.
Waar bal heedhe, bal bal siiya dawa, bal ka baxo, bal ka baxa.